Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliyay toos, Soomaaliyay toos, Soomaaliyay guul! Walaalayaal, haddeeraan waxaan taleefanka ka dhigay magaalada Jigjiga. Waraa ku faraxdaan baan idinka hayaa. Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynihii waa soo laba kacleeyey, waa soo rogaal celiyey. Magaalada isagaa gacanta ku haya hadda, isagaa dhex lugeynaya. Ciidamadii Etoobiya ee saaka qabsadayna shacabkii baa ku kacay. Shacabkii iyo ciidamadii Liyu Booliis oo isgarabsanaya baa dhabiga u qoray, banaankaa looga saaray. Meel la yidhahdo Garab Cas bay hadda ku sugan yihiin. Waxaan ku idhi waa lagu kala baxay magaaladii, Soomaali gacanteeda kusoo dhacday. Warbixinta intaadan u gelin, waxaan idin leeyahay nacalaa shiidaa ku yaal, subscribe yaan laga ilaawin, like iyo sharetana ha lay badiyo. Saa la socoteen, ciidamada Etoobiya xalay waxay kusoo duuleen magaalada Jigjiga. Saaka hiirti waa beri waa qabsadeen. Madaxweynihii madaxtooyadii bay ku hareereeyeen, xaruntii telefishinka, tii xisbiga, meelihii muhiimka ahaa oo dhan waa qabsadeen. Cabdi Maxamed Cumar arrintaa waa ka war helay baa la yidhi, wuu ka warhayey in lagu soo socdo. Shalay wuxuu magaalada keenay 20,000 oo ciidamadii Liyu Booliiska buu magaalada banaankeeda soo dejistay. Gurigiisii madaxtooyada saaka haddii lagu hareereeyey, akhbaarta waxaa la siinayay baa la yidhi oo garabkiisa istaagay oo xiniya duldhigay nimankii la oran jiray Tagreega. Arhooy Tagree, ogaada, Xabashi iyo Oromo markay noqoto Tagreegaa la qaatay. Tagreega barkay iyaguna inay goostaan bay rabaan, inay Etoobiya ka baxaan bay rabaan. Dulmiga Etoobiya, maxaan ku dhahdaa, Mingistu uu Soomaali u geystay mid ka daran buu iyagu ku sameeyey. Marka iyagaa la soo hadlay, iyagaa la shaqaynayay baa la yidhi. Markii ciidamadii ay isweer ka qabteen gurigiisii, waxaa la yidhi shacabkii baa kacay, ciidamadii Liyu Booliska magaalada la soo geliyey, shacabkii baa hub loo qaybiyey. Shacabkii baa, waxaan ku yidhi, ninkii Ilaahay wuxuu uga dhigay, ninkii Cabdi ahaa oo la nimcaan jiray baa shacabkii Ilaahay wuxuu uga dhigay, waxaa la yidhi, Erdogan. Markaasaa taangiyay isu dhigeen, gawaaridii bay isu dhigeen, Etoobiyaankiiba dhabi u qoreen. 10,000 oo askari baa isweer ka dulqabtay baa la yidhi meeshii, maxaan ku rahda, guriga Itoobiyaanku xabsi guriga ku geliyey. Itoobiyaanku iska carareen, ninkii waa soo baxsaday, ciidamadiisi isaga hadda maamulaya, magaaladii buu dhex lugeynaya. Ilaahay baa igu og, nin wasiiraan la hadlo si ii xaqiijiyay, magaciisa sheegi mayo, xataa codkiisu waa ii duban yahay, ma rabo xaalada ammaan darteed inaan halka ka sheego. Maxaan ku idhahdaa, shacab badan odayaal oo aan la hadlay baa saa ii sheegay. Waxaa Soomaalidu ku ballantay Etoobiya iyo markay joogto Cabdi Maxamuud Cumar, Xabashi iyo markay joogto nin Soomaali ah, Oromo iyo Yahaadhi iyo markay noqoto xukun Soomaaliga ah, waxaa la doorbiday kaa kanuu daaquudka yahay, isagaa la doorbiday. Waxaa la yidhi ninkaa Soomaaliga berri waa iska kicin karnaa, waa bedeli karnaa, waa wiilkeennii, intaan gacan cadaawa ka bixi lahayn gacantiis aan ku baxno. Saasaa Soomaalidu go'aansatay. Ninkii nabcaa, kii kasoo horjeeday iyo kii taageersanaa iyo kii jeclaa, saaka intuba gacmaha isqabsaday. Waxaa la yidhi Etoobiya mar hadday saa ina kusoo noqotay oo xukunkii tooska ahaa layna gelinayo oo halkii digrigii iyo dergidii miyuu ahaa, dergidii iyo Mingistii layna ku celinayo, waxa weeye keena kanaa la qaatay baa layidhi. Isagaan canaanan karnaa, isaguna hadda wuu isbedelay. Maxaan ku idhahdaay, inuu goostuu rabaa, hamigaasaa galay. Etoobiya waxay tahay buu soo arkay, inaysan isku halayn lahayn buu arkay. Marka shacabkii Soomaaliyeed maanta kiniisadii waa gubeen, maxaan ku idhahdaa, bankiyadii Oromada waa u dhaceen, maxaan ku idhahdaayey, rag bay noqdeen, heeryadii gumaysiga waa iska tuureen. Ilaahay waa kugu xamdi, Ilaah waa kugu shukri. Mar hadday dadkaas saa indhaa u kala qaadeen, adduunka xukun, maxaan ku idhahdaa, dadkaa is xukuma, dadkaa waxa Carab Xusni Mubaarak baa duhur cad jilbaha dhulka loogu dhuftay. Qadaafi oo cid ka xoog badan tahay aysan jirin oo dhaqaale haysta oo, waxaan ku idhahdaa, qofkii hadlaba, waxaan ku idhahdaa, guriga miisaankiisoo dahaba siin kara baa duhur cad la riday. Etoobiya oo gaajo ah oo iyadii aan is haysan, Abay wiilka la leeyahay eyga eygu dhalay oo shalay yimi, war annaga see noo dhahaa khayraadkiinii baa 5% leedihiin, inta kale tan Oromaa la siinaya, dal Oromaa lagu dhisaya. Waxaanu u dhimanay oo awooyaashayadu dhaxalkaygii halkaa inoo dhigay, sidee isagu noogu qoondayn karaa? Sideese, maxaan ku dhahdaay, waxa weeye dhitadayada u qaadan karaa oo, maxaan ku dhahdaa, ugu xisaabtami karaa? Marka waxa weeye waxaan halka kala hadlaya shacabka Soomaali Galbeed baan kala hadlaya. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, war Etoobiya waa ogtihiin. War ninkii Cabdi Maxamed Cumar ahaa oo uu sukayo intaa u shaqaynayay waa taa maanta dhabarka u jeedisay. Waa xukun gumaysiya ku jirteen, kiibaa ku jiraysaan haddiidan hadda iska qaban. Waxaa isaga qabanaysaan nidaamkaa idiin dhisan, nidaamkaa idiin dhisan inaad la shaqaysaan, inaad, maxaan ku idhahdaay, Liyu Booliska la shaqaysataan, inaad, maxaan ku idhahdaayey, garabka isqabsataan, gacmaha isqabsataan, garabka is saartaan, dhabarka is saartaan, maanta ku fara adeegtaan sidii heeryada gumaysiga isaga xoori lahaydeen. Markaa xornimadiina heshaan, markaa maamulkiinu gacanta idinku soo noqdo, qof kasta Cabdi Maxamed Cumar hadduu doono markaas ha idin xukumo, waa la xisaabtami karaysaan. Waa qof Soomaaliya, way iska ridi kartaan, waxa weeye waa af garan kartaan, waa sharaftiba adduunyada ku maraysaan, calan xora baa yeelanaysaan. Laakiin sida tani si maaha. Oromo oo Etoobiyaan u liitay oo iyaga Shantii qarni oo ugu dambeysay madaxa laga tumiyey. Maanta waxa weeye wixii cara ay qabeen Soomaali ha kula dhaceen oo dhulkeeda ha qaateen oo khayraadkeeda ha qaateen oo maxaan ku idhahdaa Soomaali gumaysi ha geliyeen. Oromo Tagreena ma gumaysan karto, waa ka laandheerisan yihiin. Tagree hadda dhulkiisii uma dhaqaaqi karaan. Soomaali bay rabaan inay bacbacsadaan. Xabashi, maxaan ku idhahdaa, Amxaara sidaasi lamid ah. Marka Tagree waxaan wadaa Oromo oo dadka u liidata oo tiradaa ogtihiin ah oo yug iyo yamaanyuug ah oo subax haddaynu kusoo dhaqaaqdo oo xukunkiina gacanta ku haysta dalkaba qaadan karta. War waxaan idin leeyahay maanta ka digtoonaada, war u midooba, war iska celiya ONLF. Waxaan leeyahay ONLF, waxaan leeyahay maalin baa tala idin seegtay, taladu mar labaad yayna seegin. Qofka muuminkaa laba jeer god lagama wada qaniino. 91-dii markii Milis dalka qabsaday aad la qabsateen, Eritrea waxay tiri xornimaan doonaynaa, idinku xukun daakhiliyaa doonteen. Markii uu idinku dangaaray oo xoogeystayna waa tuu dhabida idin qoray oo bannaanka idin dhigay. Maanta haddaa dhabarka maaragtay Abay saartaan oo aa moodaysaan Raxiim moodaysaan, wuxuu rabaa xukunka inuu idinku qabsado. Hadhowdiina wuxuu rabaa sidiisii lamida inuu idin xasuuqu rabaa, inuu bannaanka ini dhigo oo liiska argixisada ku celiyo. Waxaan idinkula talinayaa, war maanta iska daaye kala qaybsanaanta, iska daaye xukun jacaylka, iska daaye maxaan ku idhahdayey danta shakhsiga ka taga, tan dadka deegaanka Soomaalida meeshaa ku nool. Laba qarni iyo barbay dadkaas gumaysi ku jireen, gobonimadooda doona, taasaa wax ku noqonaysaan. Xukunka waa helaysaan haddii gobonimo la helo. Maxaan ku idhahdaye haddaa heeryada Xabashida iska tuurtaan, dalkiina ininka u talinaya, waa isbacbacsan kartaan, waa iscanaanan kartaan, waa isdharbaaxi kartaan, ilma adeer baa tihiin, in istaqaan baa tihiin. Laakiin Tagree iyo Xabashi iyo Amxaaro iyo maxaan ku rahdaa Oromo iyo Etoobiyaan iyo gumaysi intaa ku jirto oo intaas kuu talinayaan, wallaahi baadan meel u gaarin, wallaahi baadan dulnimo uga baxayn, wallaahi baadan meel u tegayn. Ummadda Soomaaliyeed way idin garab taagan tahay meel kasta ha joogto. Dad Soomaaliyeed baa tihiin. Wallaahi saan maanta ugu farxay ma malayn kartid. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa, annagu tabar ma hayno haddaan Soomaali nahay, annagiibaa caarkayga bannaanka yaala, annagiibaa daciifa, annagiibaa Etoobiyadaasina gumaysataa, annagiibaa xoog nagu haysataa, annagiibaa 10 maamul noo kala jartay, annagiibaa waxaan ku idhahnay kafadeeda ku jirna. Maanta magac xornimadaan haysanaa magac weeye, wax weyn maaha. Marka waxba inima tari karno, waxa keliya idin tari karnaa waxa weeye, waxaan idin tari karnaa ducaan idin tari karnaa, waxaan idin tari karnaa war haddaad rag noqotaan, war haddaad rag noqotaan, annagoo waxaan ku yidhi usha sidana, toorida sidana, xabadda sidana, annagoo saa u yaacayna idin soo gelayna. Haddaad rag noqotaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oodaa soo jabsanayna. Hargeysa laga imaanaya, Garowaa laga imanaya, Soomaali guri ee digtaba waa laga soo dhaqaaqaya, Muqdishaa laga imanaya, Baydhabaa laga soo dhaqaaqaya. Ha isdhiibinina. Cabdi waa ammaanaya, Cabdi maanta geesinimo sameeyey, waa ku ammaanayaa. Waddankaa inuu dembiye ka galay, inuu khaladaad ka galay, wax jirto weeye. Xisaabtaa dib baynu u dhiganayna. Maanta waxa weeye war gobonimadii inay soo qaadano, soo ceshano baa muhiima. Kuwa Dirdhaba ku hadlaya, ku shiraya, war xornimo sooma rabin, war ordaya ninkaaga garab siiya, war shacabkiina ordayga garabka siiya. Shacabkii maanta Cabdi Maxamuud Cumar keligii waxa ma ahaadeen. Shacabkii baa kacay isagoo xabsi ku jira, iyagaa soo furtay. Ciidamadii uu dhisto wiilashiina ahaaba baa maxaan ku idhahday Ilaahay ku bixiyey, iyagaa soo badbaadsaday. Ordaya aada la shaqeeya, garabka saara, sacabooley baa tihiin. Haddii maanta maxaan ku idhahday sidaa maxaan ku rahdaa ninkaa dadka u dhabar jebisaan oo shacabkaa kacay aad dhabar jebisaan oo Oromaa u raacdaan oo xukunka laynii dhibo, berri ka maalin sida isaga looga qaaday baa idinkana laydinka qaadaya. Weliba isagu nin meesha ku xididaystay oo ciidamo haystu ahaa, idinkoo sacaboolaya ciidamadaa laydinkala diriraya, nidaamkaa laydinkala diriraya, Oromaa layni dul keenaya. Awal Xabashi baa ka qaylinayseene, Amxaaraa ka qaylinayseene, Oromo oo dadka u liidata baa wallahi sanka idinka maaragtay idinka tulaysa. Taasaa ku khasbanaanaysaan. Marka dadnimadiina ilaashada, ka baxa magacyada tambaasaa la baxaysaan, iska dhiga Soomaali Galbeed, magacaasaa idin deeqa. War qabiil haddii meel lagu gaaro, walaalihiin eega Soomaaliyeed. War kala qaybsanaan haddii meel lagu gaaro, Soomaaliya ku gaari lahayd. War ururo lala baxo, war annaga jabhadayhayga meeye, USC meeday, SSDF meeday, SNA meeday, USB meeday, maxaa RR meeday, SPL meeday, wixii meeye cidleena dhigeen sharaf diriba maxaa wakaa, maxay noo keeneen? Waxay noo keeneen ma lahayn. Dalkii bay naga dumiyeen, waa naga baabi'iyeen. Maxay keeneen oo soo kordhiyeen? Waxay soo kordhiseen male. Magaca kan iska daaya, magacyada tan kala qaybta iska daaya. Waxaan ku idhi maanta magacaa ku dagaalantaan, kaa wax ku doontaan, kaa xaqina ku dhacstaan, ha ahaato Soomaali Galbeed. Markaa xornimadiina heshaan, markaa gobonimadiina heshaan, markaa xukunkiina u madax banaataan, markaas kabacdi waxa weeye idinku xisbiye kala samaysta, magacyada rabtaan isu bixiya, saa rabtaan maxaan ku idhahdaa kuraasta u kala qaata. Laakiin maanta waryaan Etoobiyaan laysu dhabar jebin. War taasaan idinkala dardaarmaya. War wixii aad qabteen oo dhan, wixii xisaaba halka inoo dhiga, war gobonimada inoo doona. War Ebey baa wuxuu leeyahay eyga eygu dhalay 5% baa shidaalkiina leedihiin. Ma waxaasaa waxaa ku qanci kartaana? Naclad naclad u dhashay.
Wacalka wacalku dhalay ah, xaaraanta ku dhashay, xaaraanta ku dhashay. Markuu 5% ku siiyo, markaa 5% qaadato oo shidaalka 5 ku siiyo, 95-ta kale uu helo, soo Oromo kugu soo maalgelin mayo? Soo kugu soo hubayn mayo? Soo adiga maaragtay dhulka ay ku iibsan mayaan? Soo adiga lagu barakicin mayo? War hooy, war meel dheer wax ka eega, wax kana idinku isu muuqataan, war iska daaya. Mahmaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd laba dhidar dinaageen ka siman jare diriraan, maxay ahayd? Ase waxay heshiiyaan markii ha laba libaax dinaageen ka siman, maxay ahayd? Jare diriraan. Ase waxay heshiiyaan markii dhidar u muuqdaan. Labada libaax markay diriraan waxay heshiiyaan markii dhidar u muuqdaan. Maanta Oromo oo dadkeenii laysay oo maxaan ku dhahdaayey, saa og tihiin, maxaan ku dhahdaayey, aan waxba ka reebin oo dalkayna ku haysta, maanta waxa weeye mar hadday dhulkeeni usoo dhigatay oo xukunkay rabto inay qaadato, ciidamada inay kala dirto, war maanta waa inaynu inagu heshiino, waa inaan gacmaha isqabsano. Haddii aad mid noqotaan meel baa gaaraysaan. Dad dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nacal ashitaan ku yaala, aqoonsada ku dhawaaqa. Maxay Etoobiya samayn kartaa haddii doonto Somaliland ha aqoonsato? Somaliland haddii aqoonsato, Somaliland xaggee tegaysaa? Dad Soomaaliyeed weeye. Annaga Kililka Shanaad hadduu dowlad madax bannaan noqdo, alxamdulilah. Somaliland hadday madax bannaanidu dhib male. Dhibta waxa weeye inuu dadka gumaysi hoos galaa dhibta weeye. Waxaa laga cararayaa waa gumaysiga weeye. Laakiin dad Soomaaliyeed oo sidaa Jabuuti madax bannaan oo shantii Soomaaliyeeda, war shida male. Gumaysiga iga ilaaliya, taa iga ilaaliya, sii share gareeya, nacalaa shitaan ku yaala, subscribe yaan laga ilaawin, like iyo share-tan halay badiyo. Guul, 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 guul. Ilaahay, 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 waa kuu sunnaa, Ilaah waa kuu salaadna, Ilaah aniga kaafirka abi kuma sinin. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, naga dulkici. Yaa Rabbi, maanta noo hiili, muddaan dayac ku jirnay. Yaa Rabbi, ummadda Soomaaliyeed sii share gareeya, nacal shidaankiina ku yaala.